Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa diyaarad militari oo Turkiga uu leeyahay oo siday 20 askari oo ku soo dhacday xadka Georgiya iyo Azerbaijan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta amuurtan, iyadoo madaxweyne Erdoganna uu ka hadlay. Adeega garsoorka ee dalka Turkiga oo dalbaday in xukun 2000 oo sanaah lagu rido duqii magaalada Istanbul oo xabsi ugu jira eedeymo musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeeda muddo bilooyina. Waxaa soo baxaysa xog ku aadan isfaham laga gaaray xaaladda ku dhowaad 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ah oo ku jira god dhulka hoostiisa ah oo ku yaal goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin ee ku yaala Rafax. Dagaallo culus oo maantay ka qarxay gobolka Kordofaanta Galbeed ee dalka Suudaan. Tani waxay ku soo aadaysaa saacado un kadib markii hogaamiyaha militari ee Suudaan, Jenaraal Al Burhaan, uu ku amray ciidamadiisa inay bilaabaan guluf dagaal oo ballaaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa isna tegay maanta magaalada Boorti Suudaan, halkaasi oo kulamo kula yeeshay Generaal Al Burhaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dacwad la xiriirta bisad ayaa ka taagan waddankaasi Faransiiska. Weliba maxkamad bay gaartay, lacagana waa la iska xukumay. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh oo hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta oo amuurtan la xiriirta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, iyadoo xaalad adag ay ka taagan tahay waddankaasi oo dhanka bini'aadantinimada ah. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa in galabta dagaallo culus ay ka bilowdeen gobolka Kordofaan, gaar ahaan qaybtiisa galbeed. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Ilowareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in maanta magaaladu ay la kulantay duqayn madaafiic culus ah oo ay geysteen ciidamada RSF, kuwaasi oo beegsanayay agagaarka xarunta guutada 22aad ee ciidamada Suudaan iyo dhowr saldhig oo kale. Ciidamada militariga ayaa iyaguna ka jawaabay duqayntaasi, iyagoo madaafiic ku garaacay goobihii laga soo qaaday weerarka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in RSF ay soo rideen ilaa iyo dhowr madfac, waxaana warku taasi ku daraya in sidoo kale ciidamo gurmada ay halkaasi yimaadeen oo dhinaca RSF ah, kuwaasi oo watay gaadiidka loo yaqaan 4x4. Waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaadyo goosgoos ah. Labada dhinac ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalada Babanusa. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha militari ee maamulo dalkaasi, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa ku amray ciidamada militariga in ay u dhaqaaqaan dhanka galbeed ee Daarfuur si ay uga xoreeyaan xogaga hubaysan ee loo yaqaan gurmadka degdega ah ama RSF, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Guddoomiyaha Daarfuur, Mini Arko Minawi, ayaa ballan qaaday in uu u dhaqaaqi doono dhanka galbeed isagoo raacaya amarada Al Burhaan si loo xoreeyo dhammaan dalka Suudaan loona gaaro meelaha ugu fog sida Umdafuuq oo ah magaalo ku taal xadka koonfurta Daarfuur. Qofna ma tirtiri karo raadadka dembiyada ay geysteen hogaamiyaasha RSF, ayuu yidhi Minawi, isagoo la hadlayey ciidamada militariga ee ku sugan Khartuum, sida ay baahisay shabakadda wararka ee Alrakuba News. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ku tilmaamay sheegashada RSF ee ah inay xireen mid ka mid ah taliyaashooda Abululo oo lagu arkay muuqaalo isagoo tooganaya boqolaal qof oo rayid ah magaalada Alfashir, intaasi ay tahay riwaayad siyaasadeed oo aan wax ka bedeli karin xaqiiqda. Telefishinka dowladda Masar ee Alqaahira News ayaa sheegay in ciidamada Suudaan Talaadadii ay duqeeyeen, waa maantay, xerada militariga RSF ay ku leedahay magaalada Niyaala ee caasimadda gobolka Kordofanta, waa gobolka koonfurta Darfur. RSF weli kama aysan jawaabin warkan ka uu baahiyey telefishinka Alqaahira News. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdulcati, ayaa maantay socdaal ku tegey magaalada Boorto Suudan si wada hadallo halkaasi uu ula yeesho madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo General Al Burhan. Qaahira waa taageero muhiim ah oo dowladda Suudaan garab taagan. Bishii Oktoobar 26-keedii RSF waxay la wareegeen magaalada Alfashir ee caasimadda waqooyiga Darfur, halkaasi oo ay ka geysteen xasuuqyo, sida ay sheegeen hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga. Lama oga waxay ka wada hadleen Badar Cabdulcaati iyo Jenaraal Al Burhaan, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ay soo bandhigeen hindisan nabadeeda oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Waxaana soo baxaya warar aan la hubin oo sheegaya in Masar ay u gudbinayso Al Burhaan fariinta Maraykanka. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, kadib markii ciidamada RSF gacanta ay u gashay magaalada Alfaashir, waxaa la sheegayaa intaasi ay ka macno tahay in ay gacanta ku hayaan shanta gobol ee Daarfuur oo ku yaal galbeedka dalka, halkaasi oo ciidamadu ay weli dagaallo ay kula jiraan ciidamada RSF. Ciidamada Alburhaan ayaa waxay gacanta ku hayaan inta badan 13-ka gobol ee kale ee dalka, oo ay ku jiraan kuwa koonfurta, waqooyiga, bariga iyo bartamaha iyo weliba caasimadda Khartuum. Gobolka Daarfuur waxa uu ka dhigan yahay ku dhowaad shan meelood oo meel dhulka Suudaan. Ha yeeshee, inta badan dadka waddankaasi oo ka badan 50 milyan oo qof waxay ku nool yihiin deegaanada ay maamulaan ciidamada dowladda. Tan iyo 15-kii Abriil 2023, ciidamada Suudaan iyo RSF waxay ku jireen dagaal dhiig badan oo ku qubtay oo weli aan loo helin xal, inkastoo dadaallo badan la sameeyey. Dagaaladaasi ayaa sababay dhimashada kumanayaal qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waa tahay, markan aynu eegno xaggaas iyo dalkaasi Turkiga. Dacwada oga ka tirsan laamaha garsoorka ee dalka Turkiga ayaa dalbaday in duqa magaalada Istanbul, Ikraam Imamoglu, lagu xukumo in ka badan 2000 oo sano oo xabsiga, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Eedeyn isaga iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Xisbiga Dadka Jamhuuriga ee loo yaqaana CHP ay si adag ganafka ugu dhufteen. Eedeynta uu gudbiyey xeer ilaaliyaha Istanbul ayaa tilmaamaysa in Imamoglu iyo 401 qof oo kale lagu tuhunsan yahay in ay qayb ka yihiin shabakadda musuq maasuq oo la sheegay in ay dowladda ku keentay khasaare gaaraya 160 bilyan oo lacagta liiraha Turkiga ah oo u dhigata 3.81 bilyan oo dollara muddo 10 sano ah. Xeer ilaaliyaasha Turkiga ayaa maantay ku soo ogay Imamoglu 142 kiis dacwadooda oo ay ka mid yihiin eedeymo ku saabsan hogaaminta urur dambiile ah, laaluush, musuq maasuq, handadaad iyo wax isdabamarin ku saabsan qandaraasyada dowladda, kuwaasi oo ka koobnaa 4000 oo bog oo dukumenti dacwadeeda. Dukumentiga oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya in xeer ilaaliyaasha Istanbul ay codsadeen in maxkamadda sare ee racfaanka ee Turkiga ay furto dacwadda gebi ahaanba lagu xirayo xisbiga CHP, iyagoo ku eedeynaya in maalgelin uu ku helay qaab sharci darro ah. Xisbiga CHP ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa uu wajahay cadaadis dhanka qaanuunka oo aan horey loo arag, kaas oo xisbiga ku tilmaamay mid siyaasadeed. Ha yeeshee, xukuumadda Turkiga ayaa beenisay eedeymaha ka imaanaya xisbiga. Bishii Maaj ee sanadkan, Imamoglu oo ah duqa Istanbul iyo hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga CHP ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay xabsi si kumeel gaar ah, isagoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Eedeyntaasi waa uu beeniyey. Imamoglu waxaa lagu tirayaa musharaxa ugu awooda badan mucaaradka ee la loolami kara madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan, waxaana xarun xiritaankiisa uu dheliyey banaanbaxyadii ugu xoogganaa ee Turkiga ka dhaca tan iyo 2013-kii. Taageerayaasha CHP oo guul ka gaaray doorashadii dowladaha hoose ee sanadkii hore ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay adeegsanayso garsoorka si ay u wiiqdo awoodda mucaaradka, arrintaasi oo dowladdu si adag gaashaanka ugu daruurtay. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warka ku saabsan shilka diyuuradeed ee ka dhacay Xadka wadamada Georgia iyo Azerbaijan oo la sheegay diyaarad Turkiga uu leeyahay halkaasi in ay ku dhacday. Madaxweyne Erdogan oo arrintan ka hadlay, waxaan tusi doonaa muuqaalka diyaaradda marka ay dhacaysay iyo xaaladdu sidii ay ahayd. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan Gaza, laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee bargaag, intaynu hadda barnaamijka ku jirnay, war degdeg ah ayaa soo dhacay. Warkan wuxuu ku aadan yahay mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Israa'iil oo iscasilay, waana mid ka mid ah wasiirada ugu dhow Netanyahu, islamarkaasna si gaar ah gacanta ugu hayay faylka wadahadalada la xiriira dagaalka Gaza iyo arrimaha wadaxaajoodka. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in uu iscasilay wasiirkii istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, iyadoo warku hadda uu soo dhacayna waxaa lagu soo warramayaa inuu iska casilay xukuumadda. Ron Dermer ayaa lagu soo warramayaa in uu si gaar ah ula shaqaynayay Maraykanka iyo wadamada kale ee dhexdhexaadiyaasha, islamarkaasna wadaxaajoodidii xabajoojinta dagaalka Gaza faylkaasi si gaar ah gacanta uu ugu hayay. Waa mid ka mid a wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda Netanyahu. Gacanta midig ee Netanyahu ayaa lagu tirayaa ninkaasi inuu yahay. Ilaa iyo hadda lama oga sababtuu isku casilay iyo waxa arrintaasi ay ku aadan tahay. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii arrintan wax ka soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale wararka iyaga dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa iscasilaadda Ron Dermer, wasiirkii istaraatiijiyadda Israa'iil. Warkan hadda ayuu soo dhacay. Waagaag wararka Qasa haatan aynu qoraansanay. Wargeyska iyo Jacoota xarunada ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ergeyga Maraykanka Jared Kushner inay gaareen heshiis lagu masaafirinayo 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan oo la sheegay inay ku sugan yihiin godad dhulka hoostiisa oo ku yaala magaalada Rafax, aagga jaalaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Sarkaalka wuxuu faahfaahiyey in heshiiska uu dhigayo in Israa'iil ay ogolaan doonto in dagaalamayaasha la daadgorayo iyadoo waxyeello aan loo geysan, laakiin waxaa la leeyahay dibadda ayaa loo masaafurin doonaa. Ilaa iyo hadda lama sheegin wadanka qaabili doona. Arrinta dagaalamayaasha ayaa waxay ahayd arrin halkaas ku xaniban, waxay ahayd arrin dood adag ay ka taagan tahay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo la xiriira in ay aqbalayaan in dagaalamayaashaasi oo tiradooda ay ku dhowdahay ilaa 200 laga masaafuriyo Marinka Gaza, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in hubka ay wareejinayaan oo ay ku wareejinayaan gacan saddexaad, ama Masar ama Turkiga ama Qatar, kadibna lagu wareejin doono ama u gudbi doonaan dhanka Xamaas ay maamusho ee Marinka Gaza. Horey Xamaas waxay u xaqiijisay in dagaalamayaashu halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaasna waxa ay sheegeen in waxa la yidhaahdo isdhiibid aysanba ku qornayn buugaagtooda. Waxaana warku taasi ku darayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo la xiriira dagaalamayaashan. Warkooda hadda la leeyahay hubka ayaa dhigi doonaan, kadibna dibadda ayaa loo masaafurin doonaa. Wixii warah ayaa kusoo kordha arrintan intaynu barnaamijka ku jirno, waa haddii ay wax soo kordhaan ama barnaamijyadana dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Dalka Turkiga aynu ku laabanay. Maanta waxaa lagu soo warramaya, gaar ahaan galikii dambe, shil dayuuradeed in uu dhacay, iyadoo lagu soo warramayo diyaaradda military oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Turkiga inay soo dhacday. Bal marka hore intaanan idiin soo gudbin warbixinta, aynu daawanno muuqaalkan xilligii diyaaraddu ay soo dhacaysay iyo jawigu sida u ahaa. Waa hagaag. Haddaba wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey in diyaarad xamuul oo ah nuuca C-130 ay ku burburtay xadka u dhexeeya Azerbaijan iyo Georgia xilli safar ay kaga soo laabanaysay waddanka Azerbaijan kuna sii jeeday dalka Turkiga. Wasaaraddu bayaan ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in 20 askari oo Turkiya ay saarnaayeen diyaaradda, islamarkaasna howlgallada baadigoobka iyo gurmadku ay bilowdeen iyadoo lala kaashanayo hay-adaha labada dal, waa Georgia iyo Azerbaijan.
Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in diyaaraddu ay kasoo duushay garoonka dayuuradaha Ganja ee Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey murugo weyn kadib markii uu maqlay wararka ku saabsan shilkan dayuuradeed, isagoo sheegay in dadaallo xooggan ay socdaan si loo gaaro goobta diyaaraddu ay ku dhacday, iyadoo lala shaqaynayo mas-uuliyiinta Georgia. "Waxaan ka naxsanahay wararka sheegaya in diyaarad xamuul oo military oo aynu leenahay ay ku burburtay xadka u dhexeeya Georgia iyo Azerbaijan," ayuu yiri Erdogan oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Ankara. "Dadaalada wadajirka ah ee aynu la wadano dowladda Georgia waa ay sii socon doonaan. Ilaahay ha u naxariisto askarteena geeriyootay," ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Georgia Geka Galdadze si ay uga wada hadlaan xaaladda shilkan. Yerlikaya ayaa bartiisa bulshada ku qoray in howlaha baadigoobka iyo gurmadku ay weli socdaan, islamarkaasna dowladda Georgia goobta ay u dirtay guddi baaritaan iyo sidoo kale kooxa samata bixin ah. Sidoo kale, madaxa waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga Burhanuddin Duran ayaa ugu baaqay shacabka inay ku tiirsanaadaan wararka rasmiga oo keliya oo ka imaanaya hay-adaha dowliga. Si loo hubiyo in shacabka loo gudbiyo xog saxa, waa muhiim in la raaco bayaanada rasmiga oo keliya, lagana fogaado faafinta warar aan la xaqiijin, ayuu Duraan hadalkiisa ku daray. Waa tahay, wixii warar arrintaasi kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa sheeko la yaabla ayaan idiin haynaa. Sheekadan waddanka Faransiiska ayay ka taagan tahay, dood adagna way dhalisay, baraha bulshada iyo warbaahintana aad bay u hadal haysaa. Waa dood ka dhalatay ama dacwad ka dhalatay bisad. Haddaba aynu eegna sheeko arrimahan ku saabsan oo haddana la yaab leh. Waxaa la yidhahdaa bisaduhu waa xayawaan aad u xiiso badan oo jecel socodka kala duwan, laakiin dabeecadooda madaxa bannaan mararka qaarkood waxay horseedi kartaa dhibaato la soo gudboonaata milkiilayaasha. Haweeney 70 jir ah oo lagu magacaabo Dominique, kana soo jeeda gobolka Herolete ee Faransiiska, ayaa waxay wajahday dacwad dariskeeda uga timid, gaar ahaan bisadeeda Remi oo lagu eedeeyey inay kusoo noqnoqotay oo ay iska gasho guri dariskeeda ah. Dariskan dacwadda soo gudbiyey magacooda lama sheegin, laakiin waxay leeyihiin bisada layirada Remi waxay guriga uga tagtay waxyaaba ay ka mid yihiin inay ku kaadisay gogasha guriga, isla markaasna rinjiga ay xoqday, qashin meel ay uga tagtay beerta dambe ee guriga. Maxkamad ayaa arrintani qaaday. Maxkamaddu go'aan bay gaartay oo bishii January waxay ku xukuntay Dominique lacag dhan waa 1250 euro, waa lacag ilaa $1400 ku dhow, iyadoo markaana maxkamaddu digniin ay u dirtay haweeneydii iska lahayd bisadaasi, oo waxaa lagu yidhi haddii bisadaada Remi mar kale ay u gudubto derbiga, ganaax dheeraad ayaa bixin doonta. Arrintii way soo laba kaclaysay. Intaan idiin soo gudbin hadda xaaladda meesha ay marayso, Dominique maxay ka tiri arrintan? Waxay tiri: "Waan la yaabay," bay tiri, "markii aan arkay," bay tiri, "warqadda lacagta ganaaxa ee laga doonaya, madaxii baa weynaaday," bay tiri. Remi waxay tiri: "Hadda waxaan ku qasbay inay guriga joogto, taasi oo ka macno ah xabsi guri inay noqoto." Waxay ku dooday in dariskeeda aysan caddayn karin cidda ay yihiin. Sidoo kale xitaa waxay tiri ma caddayn karaan in bisadeeda ay tahay, bay tiri, bisada gurigooda gashay oo ay ka dacwoonayaan. Laakiin arrintu iminka way soo laba kaclaysay. Bisadii ayaa mar kale gurigii gashay, kadibna qoyskii waxay u dacwoodeen maxkamaddii. Hadda waxaa la yidhi bisha December ayaa dacwadii la qaadi doonaa. Suurtagalna waxaa ah, baa la yidhi, ilaa 2000 oo yuuro haweeneyda la yidhaha Dominique ee bisada iska leh in lagu xukumo. Waaye waa sheeko yaab leh. Anagoo debsidahaas meeshay doonaan bay geli jireen, cidna lama hadli jirin, hilibkaa la siin jiray, laakiin hadda hadday kuu soo gasho waaba dacwad kale. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.